Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahayow dadkaas soo qabooji. Waxaad u jeedaan qorraxdu waxay maraysaa, markaan hadda ay fiiriyey, 42 kuleelka. Dhulkan dhul aad u qurux badan waayey. Markuu roob ku da'o qorraxdu aad bay u kulushahay, xitaa shimbir ma arkaysid. Shimbir layaab igu ah, shimbir ma arkaysid. Safarkii baan weli ku jiraa, cidna ilama socoto. Waa walaalkiin Cabdirasaaq. Waxaan idinka codsanayaa haddaan arko qof dee biyo dhowr xabaan soo qaaday, laakiin hadda baddaas hartay ama qof oon u dhaca aragtaaba isleeyahay. Waddadan way iska lugeynayaan dadka, dhib baa haystaa. Waxaa laga yaabaa nin madax ah oo lasoo doortay inuu qabiil dartii ama hunguri ha noqoto ama qabiil ha ku naco, inuu dadkaas biyo ka haqabtiri waayo ama wax u qaban waayo. Qofka asaga waxba ma ogsoono. Waad u jeedaan dhulkan siduu yahay. Qof meeshan degan, carruur haysto, laga yaabo inuu xanuunsan yahay, ayaa laga yaabaa meeshii uu biyaha u doontay in loo soo diido ama uuba waayo, matoorkiiba hallaaba la yidhaaho. Madax loo cawaansado oo loo waco, telefoonka uu qaban waayo madaxdii. Waxaan idin leeyahay, dadka madaxda ahow, Ilaahay ka cabsada. Dalkan waa aragtiin, Soomaali meel walboy joogtana waan farhayaa, hadday Soomaaliya tahay iyo hadda halkan aan jooga tahay. Hadda hadalkan waa ismaamulka Garissa County. Dadka makasta ah, masaakiinta ma oga qabiil. Dad unbaa khaldan, nin magaalo ka imaado unbaa wax u sheegaa oo sidaa yeela, sidaa yeela, hadday doorasho noqoto dhaha. Dadkaas daday wax u maqan ma lahan. Meeshan ugaarta hataa way bakbaktinaysaa. Inta kilomitir ay socda waa aragtiin, shimbir buubi ma laha, ugaar male, wax socda male, waa geeri go'on yaa. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo dhaan wadda dhaan. Runtii waan ka naxay ani, xataa waan duubi waayey muuqaalkaas. Waa keligeed, ilaa toddoba siddeed dameer bay waddaa. Waxay soconaysaa ilaa 10 ama 15 kilomitir ka badan. Subaxii bay baxday, maalinka nuskiisa way soo socotay, haddana nuskii kale maalinka way socotaa. Biyaha markay geyso, waxa u badan, inta muddada u badan ay ku joogi karto waa 2 maalin ama waa maalin. Haddana maalinka dambe waddadaas ay soo haysaa oo intaana ay nasneen, nasiine aysan haysanin, oo laga yaabo inay waddadaa ku soo laabato, laga yaabo inay uur leedahay, laga yaabo inay ilmo xambaarsan tahay. Waan arkaa, maalin walba waan arkaa hooyo canug 3 habeen dhallan dhabarka ku waddo oo dhulkan aad arkaysiin ku socoto oo intaasoo kilomitir jarayso, biyo ay ilmaheeda waraabisa intaa u socoto. Laga yaabo ninka madaxda ah ee qofka ay hoos tagto in uu hantidiisa bangiyada taallo, meel uu u wadana uusan garanaynin. Guri buu dhistay, ku kaluu dhistay, ku kaluu dhistay, islaam buu aroosay, tu kaluu aroosay, tu kaluu aroosay. Ilmihiisa waxay dhigtaan iskool intaa ah, maalinkii waxaa loogu adeegaa lacag intaa dhan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xisaabinayaa, wuu arkaa waxaas. Bal dhulkan eega, ma laha dhibic biyo ah. Markaad socoto 100 ama 80 ama 60 kilomitir ayaa laga yaabaa inaad meel biyo lagu cabba aragto. Intuu u cararaya qofka, intuu u baxsanaya waa male. Xoolaha keliya laga yaaba inaad dhulkan ku aragtid waa geela. Geelana wuxuu qadaa 7, 6, 5, 4 iyo ka badan.
Waa geel keliya. Waka geela waxaa laga yaabaa ninkii la jiray inuu caawa un u imaado, maxaa yeele meeshan oonbu waa u dhimanaya. Waa geela keliya, ma arkaysid wax kale, ma arkaysid. Waa hayjad, waa cidlo ciirsila. Ya dhulkeenna wakaa Soomaaliyeed, meel kasta waan ku dulmannahay. Annaga un baana saas yeelan, cid leeda kara ma laha. Hadda haddaan dhahna halkan kuwa Kenya joogo madow bay ku hoos nool yihiin oo dad aan Islaam ahayn baa yaa u haya hoggaanka, haddii la dhihi lahaa Soomaaliya dadka joogayaa hoggaan ku haya, waa ree hebel, waa ree hebel, waa intuu ka baxay, sidan uu yeelay, kanuu yeelay, annagaa ka badan, annagaa ka qanisan. Oday balaayo ku dhacday baa wuxuu kuu sheegi reerka aad ka dhalatay keliya inay geesiyaal yihiin, in weligood ayaga laga heybeysan jiray, madaxaada hoos ha geynin. Bas waxaan mar kasta dhallinyarada u sheegaa mahmaha dhahdo: raggu hadduu raganimo wada doono dumar ayuu wada noqdaa, laakiin hadduu dumar iska wada dhigo rag ayuu wada noqdaa. Malaha geesinimo kasta iyo xiniin kasta iyo wax walba adoo argudan karto, waxaa rabta samayn karto, awooddi leh, haddii intaad samirtid aad ninka Soomaaliga, ninka Islaamka, ninka kugu dhabanka ee kugu dhiigga eh aad u samirtid, rag baad noqonaysaa. Laakiin markaad intaad nin rag noqoto walaalkaa disha, waad naagowday oo dumar baad noqotay. Micnaha dumarka in la yasahaya micnaheeda ma aha, waa mahmaha un dadkii hore ay ku mahmaahayeen, ayadoo laga wado yacni inaad nin laciifa noqotay. Waana ka raalgelinayaa dumarka hadday dhanka u qaataan. Marka waxaan idin leeyahay waa lagu xisaabinayaa hooyada qorraxdaa socoto ee dhibkaa marayso. Waxaan muuqaalka u dheereynaya keliya waxa waaye inaad ila aragtiin baabuurkan waxa uu yaree socdo waa 100, haddii kale uu ka korreeyey. Inta ugu yaraan ku socday 100 bay ahayd, 110, 120 baan socdaa. Yaa intaan socdo waxaan soo socday horaan 20 daqiiqa ayaa waddadaas soo hayay. Haddana 20, 30 daqiiqo kale inaan sidan u hayaa laga yaabaa anoo qof bini aadin arkin. Miiganay ku wada jiraan dadka miiga. Marka 3 maalin, 4 maalin baa biyaha xoolaha u socdaan si daaq loogu helo oo meel biyo leh. Meesha biyaha lahaydna daaq ma leh, meesha daaqa lahaydna biyo ma leh. Marka sidaa dadkaa loo haqabtiri karaa? Adduunka maanta wuxuu gaaray in qorraxdan saa u kulul ee 42da maraysa biyo laga dhaliyo. Waa laga dhalin karaa biyo, biyo waa laga dhalin karaa. Solar haddii loo saaro keliya ceelasha biyo way keenayaan. Laakiin maxaa la dhihi jiray, madaxdii baa dhib ka dhacay. Madaxdii, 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 madaxdii Soomaali dhibka haysta wuxuu noqday hoggaankii. War kii aqli lahaana wuu xishoon, kii doqonka ahaane sariig ma leh, xishood ma leh, asaga unbaa isla quman. Soo waxaa garateen maaha? Ninkii ummadda hoggaamin lahaane ku bacaw eh oo ina adeerkii eh oo asaga ku sokeeyo oo ku xigaal eh baa dhuunta loo dhigay dhukub, waxba ma sheegaysid, ku kaluu lacag ka qaadan bas. Dhulkaas eega, dalkaas eega. Soo waxaa garateen maaha? Qorraxdaa saa u kulul, oonka, dhibka dad Soomaaliyeed unbaa haya. Wallaahi beenii ma sheegaye, dadka hadda hoggaanka isku hayo waa hal qoys isla yihiin. Hal qoys markaad sii kala qaado, haddana si hoose kubay usii doortaan oo masiirkooda hayaan. Haddana ka sii tag, kuka laga yaaba ila adeertii aabbihii labadii ay kala dhasheen inuu hoggaan hayo meeshan, asaga oo noogu dhimanaya, asagana waa dhoohan yahoo hadhow markay wax imaadaan kii wax u qabanaya ma arkaayo, kana ilo dhashay buu ku dhihi. Yaa kan wax u qabanaya ma aqaano, ma dooranayo, kii ilma adeerta ahayn unbuu garan. Dadku waa dad jiran. Muuqaalka intaa ka badan ma sii hayn karo mobilka gacanta. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. War dalka aan u tashanno, war dalka aan u tashanno. Soomaaliyey, meesha cidlada ahayd baan weli istaagay. Aan tashanno fadlan.
Qof ama laba ama saddex wax u sheeg, adiga waxa wanaagsan u sheeg. Shaqa kuma lihid qofka inuu qaatay inuu qaadanin, adiga shaqa kuma lihid. Fariinta gaarsii. Waxaad u sheegtaa dalkan inaan wax dadka lahaa aan leenahay oon u wada tashanno. Waa been hebel baa cadow kugu eh, waa been. Wax cadow kuwa male. Dadka waa kay dabeecaddaada heshiiso. Duunyo waa tii kula kacle, dhulna waa meeshaad ku nabad gasho. Midka dhaha dad waa kii ku xigo, duunyana waa geel, dalna waa Nugaal, waa been. Dad waa kii dabeecaddaada la heshiiso, duunya waa middi kula kacle, digaagna ha noqdo. Dhulna dalna waa dal, dalna Nugaal ma aha, waa kii aad ku nabad gasho. Nabad baan haysanaa, alxamdulilah. Aan fikirno, aan iskaashanno, aan midowno. Waxaan la hadlaya dhammaan reer Waqooyi Bari Kenya ama Gaarisa County ismaamulkeeda dhammaan. Walaalow, wanaagga aan ka wada shaqeyno. Waa aragtiin dhulka annaga oo walaalkiin Cabdirasaaq oo keligii iska safraaya. Yaa aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawin subscribe inaad saarto YouTube Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Waddadan weli way dheer tahay, kamerada kuma sii aan kara, laakiin wax isbeddel ma laha. Meeshii meesha waa u eg tahay, geedka waa geedkii, carrada waa carradii. Waxaad intaa ku soconaysaa dhowr saacadood, 1 saac, 2 saac, 3 saac waad ku socon marmar qaar, soo ma garan? Dhulka ma dhawa dhawana, aad buu dheer yahay. Waa dal keeni, maasha Allah. Subscribe saar si aad muuqaalo u hesho Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Aad baa umahadsantihin.